Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Wallaahi Soomaaliya inkaar baa nagu dhacday.
Rabbiyow raxmaanow, maanta waxaa indhahayga ku arkay haddaa arki laheedeen Soomaaliya kole intiina qaarkiin waa aragteen ba umalaynaya aronow na cunugtan yartaa ee 7 jirka ah iyo 8 jirka iyo walaalkeedoo isagana 7 jir 8 jir la ah yaa cida arkin miyaa jirto waxay suubinayeen?
Lala xisaabtamo ilmahan marxaladda ay marayaan. Ugu yaraan waalidka kaalinuu ku leeyahay. Macnihi waalidka ma oga yaan la dhihin. Waalidka guriga asaga ayuu kasoo bilowdaa ilmaha toosintooda. Ilmo garaadkooda ku filan yahay ma aha. Wiilkan yar iyo gabadhan oo weliba inay isla dhasheen la xaqiijinayo, ficilka ay sameynaya xitaa dad waaweyn inuu ka dhaco wax saxa ma ah, ilmaba iska badaa. Haddana sida ay wax u sameynayaan iyo heerka ay isla tagayaan, qalbadda ay xanuunta. Ilaahaya imaqlaa aada uga naxay. Waxaana aaminsanaha qof walba oo arkay inuu ka naxayo. Ma ku talinayo qof kale inuu sii arko, wallahi ma ku talinayo.
War Soomaalidii way ba'day, way hoogtay, waddadii halaaga oo lagu rogi lahaa ayay cagta saartay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa soo baxaya way ka foolxun yihiin wixii hore aynu arkaynay. Awalba inagoo dad jaahiliin oo waalan oo maskixiyan u jiran ahayn oo duhurkii suuqa dhexdiisa isku qasha oo isqarxiya, haddana waxaa inoogu darmatay fawaaxishtii gaaladu samaynaysay oo taleefanadeenna soo dhex gashay, caruurihii ay daawadeen, aan la iska nahayn. War caruurtan yararka ah maxaad ka sheegtaa? Maalin dhaweyto gabar ayaa si live waxay TikTok kitaab ugu dhex maraysay in ay sinaysatay, hase yeeshee cimaamad ay soo dhegsatay oo ay leedahay waa la xumeeyey, waa sinaystay, ilma adeerayaal oo cimaamad igu sharfa. Qofku waxaanoo kale markuu ka dhaco damiir ayuu lahaan jiray, wuu dhuuman jiray, dadku ka xishoon jiray. Hase yeeshee dadkii ayaa hadda waxay ka dhigeen wixii wax caadi ah, saasayna waxay ku noqotay wax aan bulshada dhexdeeda ceeb ka ahayn. Ma run baa la rabaa mise been? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday laba caruur ah oo ayagoo muuqaal iska duubaya, weliba muuqaal galmaa iska duubaya, baraha bulshada soo dhigay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, dhowr meelood horta ayaa loo kala qaatay fiidiyowgan, dadku say uga hadlayaan oo aan ra'yigooda soo ururiyeyn waa in la wadaagayaa. Bal dhowr qof oo ka mid ah oo aan ra'yiyadooda wax yar ka dhagaysanayno, sida macnaha dadku u arkeen bal muuqaalkan, sida loo arkay, meesha cidda ka dambeysay, maadaama caruurtan yihiin caruur da'yar, muuqaalka qaabkay u duubayaan, qaabka ay u samaynayaan, waxan ma ahan horta wax ku cusub. Maanta unbay iska duubeen ma ahane, ma ahan wax ku cusub ayaan anigu isleeyahay. Xaggee ka keenin weeye caruurtu? Marka waa inaynu barnaamijka si fog ugu lafagurnaa. Waan kula wadaagayaa, adiguna wixii ra'yigaaga bal qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee bal marka hore aynu wax yar dul istaagno dadku sida ay uga falcelinayaan qaybo ka mid ah oo weliba dadka baraha bulshada sida weyn caanka uga ah ee Soomaalidu ay daawato barnaamijkan. Qaar badan ayaa waxay leeyihiin waxan waa wax meel kale laga soo abaabulay, waa wax caruurta loo soo dirsaday. Hadda sida ninkan oo kale waxay
Ilmaha yar ee dhaqanxumada sameynaya ee waqti xadarkan fiidiyoyaashooda la wareejinayo, waxaan barnaamijkan waa barnaamij dad waaweyn ay ka dambeeyaan. Rag ayaa adeegsanaya cunuga yariiska ah, kuna yiri adigoo waxyaabo samaynaysiin, gabadha yariistaa la samaynaysa dariska ah ama gabadha noocaasa noo soo duub, noona soo dir. Niman waxaa jira micnaha laag daawado ilmaha waxyaabaha ay samaynayaan mise waxyaabahaas ilmahaba dareenkooda ugu kaco, oo micnaha Ingiriiska, luqadda af Ingiliishka waxaa lagu dhahaa pedophile ayaa lagu dhahaa. Dad ayaa ka dambeeyaan. Waxba ilmaha yariiska ee masaakiinta waxba aanan garanaynin, micnaha laag waxaan iska samaynayaan yaa la arkin. Dhaqan xumadan meel fog ayay kasoo jiidaa, meel fog ayay kasoo jiidaa. Dad waaweyn ayaa ka dambeeyaan, niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, dad ayaa soo adeegsadeen ilmahan kuna dhaheen waxaan sameeya, noona soo dira ayagoo duuban, lacag baana ku siinaynaa. Wayna soo bixi doontaa arrintan. Waqti xadarka inaad aaminsaneen baa laga yaabaa, laakiin way soo bixi doontaa. Waydan salaamaya.
Hagaajin laheedeen oo wax wanaagsan ka hadli laheedeen, maanta carruurtiina way idinku daysan laheedeen. Laakiin maanta carruurtiina waxay idinkaga daysanaysaa jugta in layska qaso bes.
Hadda ninkan ereyadiisa waan fahanay. Yacni wuxuu yidhi wiilkan iyo gabadhan, weliba wiilka wuxuu yidhi dad ayaa soo adeegsaday oo yidhi muuqaalka soo duub, oo yidhi gabadha yartaa ka soo duub. Horta labada ilmood waa walaalo baa isku xaafad bay ku nool yihiin. Hadaladooda ayaad ka dareemaysaa oo uu leeyahay hooye ayaan kuu sheegaya haddaad ii diidid.
Qaabka uu u samaynayo ayaa horta another level ah oo ay noqonaysaa caruurtani waxaan inaysan wax ku cusub ahayn. Tan kale, marka meel looga fiiriyo, caruurtan horta lacag ma yaqaanaan, oo caruur la dhihi karo lacag baan ku siinayaa muuqaalkaa samee inaysan ahayn ayaan u malaynaya markaan maskaxdeeda ka fekeray. Tan kale, marka meel kale loo fiiriyo, war telefoonkan caruurtu wadato 24-ka saac guriga markaad saa usoo geshid, TV-ga waxaa ka daaran filimaan la samaynayo waxyaaba anshaxuma, sida hadda halkan idinkaga muuqato kale. Filimaantaas caruurtu markay daawato, sida oo kale waxay arkayaan waxyaabihii gaaladu samaynayeen ee sexualka ahaa ee baraha bulshada lasoo gelinayay ayay arkayaan oo daawanayaan. Waxaas ayay kasoo waarideen oo kasoo dhaxleen, muuqaalkana halkaas ayay ka keeneen. Qaababka waxaan ay u samaynayaan ama xaafadda waalidkood iyo hooyadood, aabahood iyo hooyadood ayaa waxaan xaafadda dhexdeeda ku sameeyay. Sidoo kale aan idinla wadaago gabadhan, iyadana waxaa lagu magacaabaa Saynab. Waa taqaanaan, TikTok bay caan ka tahay. Waxayba degan tahay horta caruurtan in la kala fogeeyo, maqrib iyo maqshib lagu kala tuuro oo la kala fogeeyo. Hadalkeeda wax yar la daawo.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay ilmahan yaree mudaca la soo baxay mismaarka. Weliba hadalka wiilka yari ku hadlaya wuxuu leeyahay, "Hooyaan kuu sheegaya." Yaa wax walba waad arkaysaa. Cimrigaagoo raaga TikTok haddaad kusii jirtid, dadkii dhalay maye? Ilmahan dadkii dhalay aaway? Weliba wiilka yari fideoga isagaa duubaya, gabadha waa ka cararaysaa, waa diidanta. Dadka dhalay hadday labadaasi qaraaba yihiin, waa inay isku daraan, waa inay isku daraan iyagoo yaryar, waa inay isku daraan. Haddii ay walaala yihiin, waa inay shaqrib iyo maqrib kala geeyaan. Waa haddii aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin, ay la nool yihiin kii dhalay.
Okay, Saynab qorshe fiican bay keentay oo waxay tiri maadaama caruurtani waxaan sameeyeen si joogta ayay u sameynayeen, waa in la kala fogeeyo. Waa ra'yi meeshan kusoo jira oo waxay tiri caruurtan hadday isla dhasheen ha la kala fogeeyo, haddii ay qaraaba yihiin ha la isku daro, si mataqaanaa ceebtooda halka ay ugu qarsadaan, maadaama waxaan ay yihiin wax ay la qabsadeen. Kasoo gudub, Munasar wariyaheena caanka ah ayaa isaguna meel kale ka fiiriyey oo arrintan si qodo dheer asagoo aad moodo inuu u fiiriyey. Waa ka.
Wallaahi si aad ah oo aad ah oo aad ah u naxay muuqaalkan markaan arkay bilow ilaa dhammaad. Waa ilmo yaryar, aniga wejiyadooda waa qariyay koleytaba. Sax ma aha in dadka xitaa waa u sheegaa wejiyada ilmaha sii faafinaya, sax ma aha. Laakiin ficilkan ficil laga aamusi kara maaha. Ficilkan ficil mudan waaye in waalidka ilmahan dhalay loo xisaabiyo, macnihi lala xisaabtamo ilmahan marxaladda ay marayaan. Ugu yaraan waalidka kaalinuu ku leeyahay. Macnihi waalidka ma oga yaan la dhihin, waalidka guriga asaga ayuu kasoo bilowdaa ilmaha toosintooda. Ilmo garaadkooda ku filan yahay ma aha. Wiilkan yar iyo gabadhan oo weliba inay isla dhasheen la xaqiijinayo, ficilka ay sameynaya xitaa dad waaweyn inuu ka dhaco wax saxa ma ah, ilmaba iska badaa. Haddana sida ay wax u sameynayaan iyo heerka ay isla tagayaan, qalbadda ay xanuunta. Ilaahaya imaqlaa, aada uga naxay. Waxaana aaminsanaha qof walba oo arkay inuu ka naxayo. Ma ku talinayo qof kale inuu sii arko, wallahi ma ku talinayo. Wax qurux badan meeshaas ma idinkaga horeeyaan. Wax waalid Soomaaliyeed ama qof ugu yaraan laabtiis ay ku jirto inuu waalid noqdo uu fiiri kara ma ah. Wax laga naxo waayo wax meeshaas aan ku arkay, aad uga naxay. Waxaa ku talinaa aniga waalidka ilmahan in la raadiyo, lasoo qabto, laamaha amniga, gaar ahaan kuwa anshaxa iyo dhaqanka ee qaybta booliiska. War howla idiin taala, howsha idiin taala howl aad u weyn waaye. Howshaas waxay noqon kartaa tanoo kale in waxaa ka qabataan. Ilaahayaa idinku dhaarshaye, ficilada noocan oo kalea bulshada ka dhexdhacaya ee guryaha ka dhexdhacaya isla xisaabtana u baahan ilmaha weli.
Isku soo duuduub oo waxaa la yidhi hala tukada loo kala hari waa. Dadkan oo dhan macnaha waxay ka xun yihiin muuqaalkan caruurtan ay iska soo qarxiyeen. Tan kale ay dadkan oo dhan ka wada fakerayaan waxa ay tahay inaynu meel halaaga ama wadadii dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a aynu cagta saarnay. Haddaba arrintaas yaa loo xallin karaa? Waxaa loo xallin karaa horta arrintan waa in horta caruurta taleefanada iyo tiifiyada xaafadda u yaala, haddii wax la daawadsiinayo, haddii wax loo furayo, waa Qur-aanka, xadiista, waxyaabaha fiican waa in caruurta la dhegeysiiyo. Waa in la dhegeysiiyo waxyaabaha hidiya dhaqanka u lahaayeen ee Soomaalidu horey ugu soo dhaqmi jidhay. Waxyaabahaas waa in loo furo oo la dhegeysiiyo dhaqamadii hore oo Soomaalidu lahaan jidhay iyo sidii hore. Macnaha wuxuun diinteenna iyo dhaqankeenna sal iyo raad ku leh waa in caruurta lagu ababiyo ay dhegeystaan. Haddii aad Yurub iyo balaayo iyo waxankan la yidhaahdo cartoons iyo caruur yaroo iscayrsanaysa iyo waxyaabaha xaafadeenu maanta yaalan aad TV-ga uga shidid, Ogow, guri walba oo Soomaaliyeed tan oo kale ayaa u dambayn doonta. Caruurtan dabcan hadda dembi ma leh, waa carruur yaroo saqiir ah. Hase yeeshee waxaa looga yaabaa xaafado badan in ay tan oo kale ka jidho. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga adiga ayaa iska leh, balse xor ah oo xalaal ah noogula wadaag.